Si wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiisha AMISOM oo kormeeray goobaha loo diyaariyey lagu qabto doorashada aqalka hoose. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiisha ugu sareysa ciidamada AMISOM ayaa maanta kormeeray qaar kamid ah xarumaha loo diyaariyey doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne. Meelaha ay kormeereen gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada AMISOM waxaa kamid ah hoolka weyn ee ku yaala xarunta maamulka gobolka Hiiraan oo ay ku socoto dib u dayactir, maadaama sida la sheegay uu kamid yahay meelaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha iyo saraakiisha ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee hoolka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in dadka reer Beledweyne ay si weyn ugu diyaargaroobeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka 25-ta kursi ee Beledweyne lagu dooranayo. Ciidamada ammaanka ayuu si gaar ah gudoomiyaha ugu baaqay in ay sugaan ammaanka Beledweyne inta ay socoto doorashadana, mas-uuliyadda ay iska saaraan martida iyo musharaxiinta imaaneysa magaalada Beledweyne. Faahfaahino kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo taliyihii nabad sugidda degmada Dayniile oo ku geeriyooday. Qarax miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa maanta lagu dilay taliyaha ciidanka nabad sugidda degmada Dayniile Cabdishakuur Raage Cabdiyare, xilli uu ku sugnaa duleedka degmadaasi ee Dayniile. War la helay ayaa sheegaya in gaari nooca Soomaalida u taqaano Cabdibilaha uu saarnaa taliyaha uu qaraxa haleelay xilli ay ciidamada nabad sugidda howlgal amni xaqiijin ay ka wadeen deegaanka Ceel Shaale ee ku yaala duleedka degmada Dayniile. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ku dhintay saddex ka mid ahaa ilaaladiisa, sida ay warbaahintu u sheegeen dad goobjoogayaal ahaa, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhaawacyadooda la keenay mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Laamaha amniga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa weli ka hadlin qaraxaasi, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, iyagoo sheegay inay ku dileen taliyihii nabad sugidda degmada Dayniile iyo 11 askari oo la socotay. Allaha u naxariista ee taliyihii ciidanka nabad sugidda degmada Dayniile Cabdishakuur Raage Cabdiyare ayaa waxa uu kamid ahaa mas-uuliyiintii shalay booqday waaxda Buur Dheere ee degmada Dayniile, halkaasi oo xiisad ka taagneyd xal laga gaaray. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo mar kale diiday qorshe lagu bedelayo ciidanka AMISOM. Shalay ayaa warbixin kasoo baxday Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika waxaa lagu taageeray howlgalka wadajirka ee Qaramada Midoobey ee hoos imaanaya cutubka VIA ee howlgalka nabadda ilaalinta Soomaaliya. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa mar kale diiday qorshahaasi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal u dirtay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, iyadoo ku sheegtay in aysan ogolaaneyn in la ballaariyo qorshaha howlgalka AMISOM lagu daro howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Qoraalka xukuumadda Soomaaliya oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu cadeeyay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana ay muhiim tahay in la tixgeliyo qaraarkii Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 2568 soona baxay 2021, kaasi ogolaanayay in ciidamada Soomaaliya ay amniga dalka kala wareegaan ciidamada AMISOM. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonaan shaqadii socotay 3dii bilood ee lasoo dhaafay si ay u dhammaystirto hanaanka wadajirka ee hadda qabyada ah. Bishii Julaay iyo Agosto waxa ay dhowr shir ku yeesheen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho guddi ka socday Midowga Afrika iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xooga, iyadoo ay ka wada hadleen qorshaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ammaanka dalka ugula wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM. Meel badan oo kamid ah Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo ka socda qaar ka mid ah dalalka Afrika, iyaga oo ku howlgala magaca AMISOM, islamarkaana ciidamada dowladda ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab. Dadaalo lagu xalinayo xiisad ka taagneed magaalada Kaalkacyo ee gobolka Galgaduud oo maanta bilaamatay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kuwa degmada Kaalkacyo ee gobolka Mudug oo kaashanaya saraakiisha laamaha amniga heer dowlad goboleed iyo heer federaal ayaa wada maanta dadaala la xiriira sidii loo soo afjari lahaa xiisad ka dhalatay koonfurta magaalada Kaalkacyo. Mas-uuliyiintan oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ayaa xooga saaraya sidii loo xakameyn lahaa amniga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Kaalkacyo, iyagoo sidoo kalena ka codsanaya shacabka Soomaaliyeed ee gobolka koowaad in ay laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka kala shaqeeyaan sugidda amniga. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in wax kasta oo horumar ah lagu gaari karo amni iyo nabadgelyo, taasi oo ay xuseen in tusaale ay ugu filan tahay Isbeddelka dhan walba ah ee la xiriira horumarka ee ka muuqanaya Gaalkacyo laga soo bilaabo 26-dii Diseembar ee sanadkii 2018. Deegaano ka tirsan gobolka Mudug dhinaca Galmudug ayaa waxaa marmarka qaar ka dhaca dilal la xiriira aanooyin qabiil, iyadoo madaxda maamulka Galmudug ay ku guuldareysteen inay xal ka gaaraan. Qodobadii gudaha soo daawateen akhbaaraadka caalamka aan idin hayna waxa uu noqonaya hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo wacad ku maray inuu dhisayo militari uu kula dagaalamo dalalka wacatooyada ay kala dhexeyso. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa wacad ku maray inuu dhisi doono militari aan laga adkaan karin, iyadoo ay wajahayaan wax uu ku sheegay siyaasadaha cadaawadaha leh ee ka imaan kara Mareykanka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa wacad ku maray inuu dhisi doono militari aan laga adkaan karin, iyadoo ay wajahayaan waxa uu sheegay siyaasadaha cadaawadaha leh ee ka imaanaya Mareykanka, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda. Kim Jong Un ayaa intaasi ku daray in horumarinta hubka ay tahay mid isdifaaca ah oo aysan ahayn in dagaal la bilaabo. Kim Jong Un ayaa intaa ku daray in horumarinta hubka ay tahay mid isdifaac ah oo aysan ahayn in dagaal la bilaabo. Master Kim ayaa hadalkan ka jeediyay bandhiga dhif iyo naadir ah oo dhanka gaashaandhigga ah oo ay dhinac fadhiyeen gantaalo waaweyn oo kala duwan. Guud ahaan baynaginta warka koobnaad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Intaa warkan mid lamidayna ku kulmi doono, sidaa iyo amaanaan lah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.